Ilmaha yar xarfaan waay. Gabdhihii istaajistay. Kan shaarka cad wata bastooladu wataa, kan kaleeto qoriyo. Gabadha way orod mujeedaa, way orod, dhub waa ku tuuray dhulku, weliba hoos ugu tuuray. Ilaaha badbaadiyey gabadhaas, min Allaahi ay ka nooshahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaa u jeedaan gabdho meeshan soo socda iyo laba nin oo midna qori uu wato, midna bastoolad uu wato. Waxay ihaano xun u geysanayaan jidka dhexdiis gabdhahan ka kooban ilaa iyo afarta. Mid ka mid a ayaa isku dayaysa inay cararto, xabad baaloota oo hoos ugu dhigaa, way istaagay. Markii haddana ay saan usoo laabato, kuwa kalea isku dayaya inay xoogaa haddana dhinaca u dhaqaaqaan, wuu waabinaya inuu sujuudda ka tooganayo, markaasay wada istaagayaan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaa timid waqtigii lagu rabay, sababtoo ah labada manaxe weli magaalkay ku jiraan, lamana haayo, gacan laguma dhigin. Sidaa aawadeed nala gudbi si loo soo qabto gabdhahaas walaalaheen ahna siday u galeen looga aargudo. Sharciga uga aargudayo, qof kale ma uga aargudayo. Sabab u noqo in lasoo qabto. Muuqaalka isla daawanayna isagoo dhammaystiran. Goobta waa Muqdisho, Daarusalaam, xoolo qalka. Sidaa ujeedid, gabdhaha iyo wiilasha waa isku socod dhow yihiin, malaha meel dheer ay kasoo ilaashadeen, si kalsooni lehay gabdhaha u socdaan. Wiilasha wiilashiini waay isleeyihiin, laakiin wiilashoodii ma aha. Soomaali bahalla ah waay kuwaan. Fiiri, markuu arkay xaalka inuu taagtaag yahay, geesay u kala baxeen. Kan qoriga wata, ilmihii waa shakiyeen, waa gooyeen ilmihiino. Ilmaha yar xarfaan waay. Gabdhihii u istaajistay. Kan shaarka cad wata bastooladu wataa, kan kaleeto qoriga. Gabadha way orod mujeedaa, way orod, dhub waa ku tuuray dhulku, weliba hoos ugu tuuray. Ilaaha badbaadiyey gabadhaas, min Allaahi ay ka nooshahay. Way istaagtay, way soo laabatay, laabuu dhowriyaa kawar xooggiisa ninkan. Kuwii kaloo haddana waabiyey. Kan dharka cad wata fiiri, geeska usii baxa, sahmiyo waay, koroo ka ilaalina. Alaabtay qaateen, wuu sii orda kaas. Fiiri, fulay waa xoolo islaameedna waa qaatay, wadnana ma haayo. Gabdhihii walaalihiis ahna waa isku ceebeeyey, waana ihaanaystay, naftoodana halis soo geliyey. Intaasoo dhan waxaa sameynaya askari qaranka u dhaartay, dareeskii gashan, iyo mid nabad sugid isku sheeg ah oo manaxe ah oo shabaab markuu arka ka cararaay, laakiin masaakiinta saan yeelay. Wax saxa ma aha waxaan. Marka meeshan gabdhaha kadib waxaa la isku dayay inay u dacwoodaan laamaha amniga. Yaa u dacwoonay? Ma tiim isfahansana u dacwoonay? Waa ma inaa la ka taga meesha, ma arki karno, xitaa ma heli karno. Shacabka ayaa la doorbiday marka in la tuso say iskaga ilaaliyaan. Waa tuseynaa, iska ilaaliya nimanka noocaas oo kale ah, wejiyadooda, tilmaamtooda, qaabkooda. Markaa meelahan oo kale maraysaan, gabdhow haddaad tihiin xitaa taxadara. Laamaha amniga kuwooda daacadda ay shaqada ka go-an tahay ee qaranka si rasmi ugu dhaartayna waxaan soo jeedinaa in ay soo qabtaan manaxayaashan, gacan bira lagu soo qabto. Fiiri meeshaan hadda markaan ka hadlayna, fiiri halista uu geliyay gabadha, xabada siduu hoos ugu dhigaa, fiiri.
Waxaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 060339696.
Gabadhaas hadda dee xabadaas maa kor ahayd? May, Ilaahayaa hareer marsiiyey. Bab hadday ku dhahdo meesha uu ku dilo asaga, hadda muxuu samayn lahaa? Shallaahi waay markaa qof dishid nafta aa dhaafisid.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.